Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo aan ku sameyni doono kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalfadhigiisii sideedaad oo maanta furmay, oo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa falanqeyntaas igala qaybgalaya wariye Xuseen Ciise. Wariye Xuseen Ciise, kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta furmay, sidee u aragtaa adigaan aragtada?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Sida kal hore fariimo loo diray labada gole ee sharci dejinta dowladda Soomaaliya ay direen guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maanta ay ku asteysneed furitaanka kalfadhiga sideedaad hay-adaha sharci dejinta dowladda Soomaaliya. Sida caadiga ahna, marka kalfadhiga uu bilaabanayo waxaa daahfuro madaxweynaha Soomaaliya markaasi talada haya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kalfadhiga daahfuray. Kalfadhiguna waxa uu yimid furitaankiisu xilli kala qaybsanaan ay jirto dhexdeeda ah labada gol ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka waa uu furmay.
Khudbadda madaxweynaha maanta uu ku jeeday kalfadhiga waa khudbad meelo badan taabanaysa. Ma adigahaan aragtadaada khudbadda madaxweynaha maanta see u aragtaa?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Horta intaan khudbadda madaxweynaha la gaarin, dadweynuhu waxa ay qabeen guux xoogan oo ku saabsanaa in maanta uu dhici karo buuq, kaas oo dadku ay hoga tusaaleynayeen iyaga oo ka shidaal qaadanaya in labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo xildhibaano ahi aysan ogoleyn ama aysan aaminsanayn in furitaanka maanta la furay fadhiga sideedaad uu sharci yahay, sharci darra ay u arkeen. Waxaana taasi ay timid kadib markii dastuurka hadda cusub ayaa horta ogolaaday in kalfadhigaana uu sii shaqeeyo. Xildhibaanada saad ogeedna ma aysan aaminsanayn qaar ka mid ah dastuurkaas inuu yahay dastuur saxan. Marka horta
Dastuurka hadda cusub adiga aad sheegtay.
Waa kusoo laabanaynaye. Horta guuxii iyo rabshadii laga baqay ay ahayd in isirtaag lagu sameeyo kalfadhiga furitaanka ma dhicin. Waxaana muuqatay in xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee diidanaa ee la magac baxay xildhibaanada xurta ah aysan badi aysan kasoo qayb gelin sida laga dareemi karay. Marka madaxweynuhu waa uu furay, waxa uuna u muuqday in weli madaxweynuhu xayndaabka siyaasadda ee laga rabay madaxweynaha qaranka mid ka duwan ayay qabaan dadka qaar inuu u hadlay, maadaama madaxweynuhu qof caraysane cara hadlay loo arki karay.
Madaxweynaha khudbadiisa maanta waxaa ku jirta inuu hataa uu sheegay siyaasiyiinta Soomaalida ama siyaasiyiinta isagoo ka horeysa inay dad weerari jireen. Hadda xukuumaddiisa waxaa sheegay xukuumadda aniga dad ma weerarno. Adigahaan khudbadda madaxweynaha see u aragtaa?
Horta Cabdirasaaqow, khudbadda madaxweynuhu nuxurkeedu waxa uu ahaa khudbad u ag cambaign iyo weerar in uu ku qaadayo siyaasiyiinta kasoo horjeedo marka dhinac walba laga eego. Laakiin uma muuqan mid marxaladda adag ee hadda dalku marayo mid kasta mata bixin kartaahi uma muuqan. Waxaana caddayn kara in madaxweynuhu mar qura uu dhammaan siyaasiyiintii kaga horreeyay xilka iyo kuwii kaga dambeeyey xilka muddaxileedkiisii hore uu si isku mid ah u weeraray, isaga oo ku sheegay siday qabaan dad badani wax laga baaqsan karay, maadaama madaxweynuhu uu yahay qofka keliya ee maanta mas-uuliyadda dalka kale ay saaran tahay, la rabay in uu dadka isu keeno, beddelkeeda intii uu samayn lahaa jeedinta hadallo cara leh iyo kuwa xanaf leh intaba. Madaxweynuhu wuxuu ku eedeeyey siyaasiyiintii hore inay dadka weerari jireen. Horta aragtidaasi aragti ka duwan ayaa jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore iyo haddaba waxaa diiwaanka ugu jira weerar uu ku qaaday siyaasiyiin caana. Muddaxileedkiisii hore haddii la daalacdo, waxaa diiwaanka ugu jiro inuu weeraray Wadajir, xaafadihii uu ka deganaa Axmed Daaci, Cabdullaahi Sheekh Xasan. Waxaa ka mid ah siyaasiyiintii muddaxileedkiisii hore la weeraray Cabdinuur Siyaad Cabdiwaal, waxaa ka mid ah Cabduli Maxamed Qanyare. Siyaasiyiin badan ayaa horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligii hore ee uu xilka hayay uu weeraray. Haddana sida muuqatahay in uu ku eedeeyo xubnaha kaga horreeyey siyaasadda, Shariif iyo Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale, waxaa la dhihi karaa qof walbaahi horta wixii uu geystay waa la ogyahay.
Waxaa jirta aragtiya hadda madaxweynuhu hadda 4-tii Juun waxaa diiwaanka u galay, sida ay qabaan dad badani, siyaasiyiin badani ay sheegeen, qaar ka mid a dadkii ii sheegay 4-tii Juun lagu weeraray xaafadaha Cabdicasiis iyo Barmudo ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weeraray. Waxaana arrintaasi ay noqonaysaa mid beeni karta hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yiri, ii sheeg, Soomaaliyada maanta jirtahay ma ahan Soomaaliyadii inta dadka la dilo meydkooda aan la duugi jirin oo duurka lagu duugi jiray, oo ula jeeday Farmaajo xilligii uu weeraray Cabdiraxmaan Tashkuur, sida ay qabaan dad badan. Waxay marka u muuqataa eedda uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey mucaaradkii kaga horreeyey talada dalka in isaguna uu kaga horreeyey weerarka siyaasiyiinta kagana dambeeyey. Khudbadii baarlamaanka ee madaxweyne maanta uu ka jeediyey, afar qodobba waxaa la yidhi madaxweyne way kusoo laabanayaan in siyaasiyiintii isiga ka horreysay ay dad weerari jireen isagay kusoo laabanaysaa.
Mid eedda
Waxaa kusoo laabanaya madaxweynuhu wuxuu sifeeyey siyaasiga hogaaminta wanaagsan leh oo hogaamiyaha ah iyo qofka qorayga ee ku yimid xafiiska. Dad badan waxay qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ii sheeg kasoo hoos shaqeeyey ama la soo shaqeeyey hogaamiye kooxeedyadii. Muxudiin Darbaweyne oo ka mid ah dhaqanka Muqdisho wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa dadkii kusoo hoos barbaaray Alxaaji Muuse Suudi oo hadda ah senator, laakiin hogaamiyaashii qabaa'ilka ee warlordska loo yaqiinay Muqdisho awoodda ku lahaa qaybta ka ahaa. Waxaa kale oo hadda muuqatahay oo dib ugu soo laaban kara doodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta isaga oo careysan sida la sheegay uu jeediyey. Waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu yiri, ii sheegeen, dadku waa ii sheegeen waa xur, laakiin lagama aqbali karo in ay ka hor yimaadaan dowladda, oo u muuqanaysay hadal ah in mar kale siyaasiyiinta la weeraro markaa la weerari karo.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay aaminsan yihiin dalka inuu mucaarad yeeshan karo, ma laga hor imaan karo. Hadday noqoto waxay noqonay waa xukunka aniga saan u wadnaan u wadaynaa, cidna mucaaradan karta ma laha. Ma saas looma qaadan kara hadalka madaxweynaha?
Inkastoo saas dhihin, uu yiri dadku waa xur inay hadlaan, laakiin gadaal wuxuu ugu daray laakiin ah waa qofku hadduusan wax wanaagsan sheegin inuu aamuso. Marka waxaa dhihi karaa meeshan dambe ah qofku inuusan wax wanaagsan sheegin ha aamuso. Wax wanaagsan ayaa waxay u baahanayaan tacriif. Waxa wanaagsani ma waxa si guud u wanaagsan oo caamka hoola garanaya, ma waxa taliska iyo xukuumadda waqtigeedu laaday u wanaagsanaa? Taasaa dadka tuhun gelin karta. Marka laakiin si guud madaxweynuhu waa aaminsan yahay, lagana baryamaa in dalka mucaarad iyo muxaafid in ay ka wada shaqeeyaan, waa mabda'a dowladnimada.
Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysay, madaxweyne hadda kalfadhiga baarlamaanka wuxuu kusoo aaday waqti qaraar, iyadoo hadda Jubbaland ay soo fogaatay, Puntland ay soo fogaatay, mucaaradkiina dhowr mar iyo xukuumadda ay wada fadhiisteen, laakiin ilaa hadda natiijo aan la gaaran. Oo kalfadhigii hore hadda saan ogeyn madaxweynaha maamul goboleed ah oo joogay oo maanta loo cunaya jir aan joogin, gudoomiye baarlamaankii oo aaday heer maamul goboleed oo hadda baarlamaankii oo hadda gudoomiye ku-xigeenka u hayo. Kalfadhiga baarlamaanka maxaa lagu filin karaa adiga aragtidaada?
Kalfadhiga baarlamaanku wuu sii shaqeynayaa. Inta badanna waxaa dhacaya kulamada wadajirka ah ay yeelanayaan labada gole, maadaama aysan midba midka kale iskiis uusan u shiri karin, maadaama ay ka maqan yihiin xildhibaano mucaarada. Laakiin marka heshiisyada la saxiixaya ay soo gasho dowladdu lana meel mariya sharciyada, inta badani waxaa dhacayay in ay labada gole ay ii sheeg ay isla meel marsiyaan, wal xildhibaanada qaar ay arrintaasi ay u arkeen mar ay ka hadlayeen oo ka doodayeen arrintaasi in ay kala madax bannaan yihiin. Haddana kala fadhigu waa uu furmayaa, kala fadhigu waa uu sii soconayaa, waxaana inta badan fadhiyada dhacaya ay noqonayaan kuwa wada jira. Khilaafka guud ee siyaasadda Soomaaliyana hadda waxa gooniya ama ay ka bedelayso ama ay kusoo kordhaysana male. Xalku wuxuu noqonayaa mid ku jiro gacanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sida ay iyagu ay uga shaqeeyaan dhibaatada hadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed haysata. Balse waxa ay mas-uuliyadda waxa dalkan gaabis ah ee ka dhaca qoorta loo suri doonaa mustaqbalka qofka xafiiska jooga, wuxuuna noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.